Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladda iyadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna. Waxaannu doonaynaa dowladduna inay dadkeedii baannu ne ciidanka naga xakamayso oy naga joojiso.
Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo. Intii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto.
Dadka halkaa jooga waxaan u baahnay inaan xakamayno. Dowladdana xaggeeda waxaan ka doonaynaa iyaduna is xakamayso, waayo dadkan dhibtu dhex martay waa dadkeeda.
Dhibaatan maanta dhacday horta waa qadar Ilaahay weeye, wax la baajin karaya may ahayn. In badan ba ilaa ay shalay xukuumadda ragga ugu sarreeya ugu muhiimsanaya arrintaas ana ka wada hadlaynay oo aanu doonayno maarata arrintaa maanta dhacday si loo xakamayn lahaa. May dhicin. Qadarka Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto.
Halkan waxaanu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelisaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa, nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna. Waxaannu doonaynaa dowladduna inay dadkeedii baannu ne ciidanka naga xakamayso oy naga joojiso. Kuwa iyagana annagaa ku filan. Wixii Ilaahay watana la joojin kari maaye, Ilaahayna waynu cuskanaynaa iyo arrinkiisa. Intaasaan ku soo goobagabaynaya anigu.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, haddii aanu nahay beelaha Arab, odayaashoodii, salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii, halkan waxaannu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaannu u jeedinaynaa shacabka iyo dowladda, dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdayada in aanu diyaar u nahay nabadgelyada, inaannu diyaar u nahay, inaannu u soo ambabaxnay, inaannu ku filan nahay ciidankaasi. Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo. Intii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Khasaara intaa ha ahaado. Waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay, waananu imanaynaa insha Alla goobtaa insha Alla. Markaa waxaannu idinka rajaynaynaa in dowladdu ay u naxariisato shicibkeeda.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Rabaadka halkan waxaan u joognaa dhibta ka dhacday dagaal ka dhacay Dacawliya aageeda. Halkan markaa waxaan u fadhinaa wadro baaq nabadeed baan u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacay in halkaa inaga joogsato, inaan wax dambe soo raacman Ilaahay ka baryaynaa. Baaqaa waxaan u jeedinaynaa dhammaan dowlad deegaanka, waxay waxgarada, sulaadiinta, dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, waxa dambe inaan ku kala guntanno ayaa muhiima, inuu halkaa ku xakamayno. Annagu waxaanu ku baxaynaa halkii goobta wax ka dhaceen baan ku baxaynaa. Dadka halkaa jooga waxaan u baahnay inaanu xakamayno. Dowladdana xaggeeda waxaan ka doonaynaa iyaduna is xakamayso, waayo dadkan dhibtu dhex martay waa dadkeedii. Dad meel kale ka soo duulay maaha, dad meel kale ka yimi maaha. Waxa weeyaan waa dadkii waxaan ku dowladda xukumaysay ay dhibtaasi dhex martay. Waxaanu jeclay arrintaas halkaa inagaga soo gabagabowdo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, waananu u soconnaa, waananu tegaynaa. Cid alla cidii danaynaysan waxaanu leenahay ka soo qayb qaata nabadgelyada ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkan jaraa'id halkaan ku qabanaynaa waxaa ku saabsan waa baaq nabadeed weeye. Siday odayaashii iigu horreeyba soo sheegeen iyo suldaankuba, waxaanu leenahay wixii shilkaa maanta ku geeroobay Allah ha u naxariiso laba dhinacba, aadna waan ugu tacsadaynaynaa. Waxaa dhaawacan waxaa la yidhaha ha u dhaweeyo. Waxaa kaloo iyana tacsadayna dadkii beelihii walaalahaa dhexmaray horena, saas ilaa waynu tacsadeen inaan leenahay waxaa hore dhacay ee ku jira hoggaankii nabadgelyadu Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii aqaaribi sabir iyo ka siiyo. Inta haddaan ka gudbo, dhibaatan maanta dhacday horta waa qadar Ilaahay weeye.
Wax la baajin karaya may ahayn. In badan ba ilaa ay shalay xukuumadda ragga ugu sarreeya ugu muhiimsanay arrintaas ana ka wada hadlaynay oo aanu doonayna maarata arrintaa maanta dhacday si loo xakamayn lahaa. May dhicin. Qadarka Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto. Waxaasan leeyahay hore ugu dhacaye, waxa dambe waxaan leeyahay, hadday shacabka reer yihiin, beesha yihiinna, ha u arkaan xukuumaddii ciidanka dadkoodii, xukuumaddana ha u aragto dadkii shacabka ahaa ay dadkii xukuumadda u ahaayeen. Labada fikradood baan leeyahay ha la xoojiyo. Annagu haddaan odayaashii nahayna waxaanu arrintaasaan maarata isku xil saarnay. Halka maanta shirka jaraadku qabeenna waa Balligubadle oo xuduuddii weeye. Horaanu sii soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka aanu matallo oo aanu ku celcelinaynaa, wixii dhacay wuu dhaceen, waar wax dambe isxakameeya. Waa ciidankeennii, waa xukuumaddeennii, cadow iskuma niin. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta aanu soo baxnay nagala qayb qaata. Horena waa nagala qayb qaateen oo dadaal badan baa ku bixiseen, ilaa madaxweynaha aad iyo aad baa ugu dadaasheen. Laakiin wixii Ilaahay xaggiisa dag maaragtay qadarkeena cid baajin karaysaa ma jirto. Iyana waxaa leeyahay arrintaa gacan nagu siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkeenna dhinac kastaba ah Ilaahay inagu guuleeyo oo waxaa hore dhacay mooyaane wax dambe inaanu dhicin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Taasaan maarata dadka gubaabinayna aanu leenahay arrintaa aanu wada guntanno.